Faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin la kulmo, wejiyaashiina zaadku quruxda badan ay soo dhaweyseen.
Ceelasha baryo na beryana tegey, ceelasha baryo Buuhoodle ranka haybsadayo biyahan dhuray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawow kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Kor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan rabaa maanta inaan hambalyo u diro walaashay Coco. Walaashay Coco Bulle ayaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynayaa dhiiranaantaada, waxaan kugu hambalyeynayaa damiirkaada, waxaan kugu hambalyeynayaa inaad gabar Soomaaliyeed tahay, waxaan kaloo kugu hambalyeynayaa inaad 1 million gaartay.
Yes!
Hambalyo ayaan ku leeyahay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oon aad iyo aada ugu farxay inaad tahay qof waxgarada. Sideeda biniaadinimada, qofku markuu yahay qof waxbartay, bulshada wuu ka dhex tilmaamay yahay. Qofku markuu kusoo koray guri dad waxbartay ay kusoo barbaariyaan, markii qof gudaha laga soo dhiso waana lasoo wada koraya, korrimada wax caadiya. Laakiin qofka biniaadanka markii dad waxgala ay soo koriyaan oo aas-aaska iyo salka hoose laga soo koriyahay, qofnimadiisa ma bedesho wixii uu helo, qofnimadiisa ma bedesho meesha uu tago, qofnimadiisa ma bedesho waxa ay tahay. Markastana waa qof og soomaalinimadiisa, waa qof og dadkiisa baahan, waa qof og mataqaan nolosha, waa qof aanan micno iyo qiimo aysan la lahayn waxyaalaha dadka intooda badan la ahi. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa marka Coco, waa mahadsan tahay.
Thank you.
Wixii aan jeclaa markaan salaada dukada Ilaahay aan ka baryi jiray ayuu adiga Ilaahay kuu saqiray. Waad nasiib badan tahay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Waana kugu faraxsanahay inaad adigoo gabar Soomaaliyeeda meesha aad 1 million inta xaflad xirat, xaflad dhigatid, aad boodboodi laheyd ee intaasoo qalqiga isku keeni laheyd, inaad waxaagii Ilaahay ku siiyey aad dadka masaakiinta ee oonka u dhimanayo aad ceel ugu qaday. Sababta waxay tahay, ceelkaas waxaa cabi doono xaywaano, shimbiraa cabi doono, xaywaano masaakiinaa cabi doono, ariyaa cabi doono, geelaa cabi doono, bini aadanaa cabi doono. Soo marka qof kastoo ceelkaas biyo ka caba iyo xaywaan kastoo ceelkaas biyo ka caba, ajirkiisaad leedahay. Waxaad sameyday wax aada iyo aada u weyn. Waxaad sameyday wax gabdhaha Soomaaliyeed intooda damiirku ku jira ay jeclaalahaya inay sameeyaan. Waxaad sameyday wax qof kaste oo horumar leh uu ku fakaraye. Waxaanse rabaa inaan ku idhaahdo Kowsar, in lagu yiraaho umaleynaa koolkase laga soo gaabiyey kolley, hambalyo abaay macaan. Kuguma hambalyeynaya keliya inaad maanta youtuberad ila tahay, laakiin waxaan kuugu hambalyeynayaa horumarka iyo guusha aad gaartay. Waxaan kaloo kuugu hambalyeynayaa inaad dadkaagii masaakiintahay aad ka warqabtid. Aniga dhowr maraan channelkay ka sheegay, qofka masaakiinta ka warqabahay waa qofkeyga, waa walaalkayga, waa ila dhasha, waa garabkeyga. Markii aan wadanka ku noqday ee aan Soomaaliya tegay, anuu muddo ka maqnaa, waxyaalihii aan soo arkay iyo rajadeydii way aaday u yaraatay. Sababta waxay tahay, waxyaalaha aan soo arkay waxay tahay dayacaada dadkeena haysata. Hadda markii reer Falastiin laga hadlo, la yiraahdo Falastiina saana, waa ka damqanaya oo Falastiin masaakiin badan ayaa ku dhibaataysan. Laakiin dhibaatada Falastiin ka jirtaahi wadankeena way ka jirtaa, dagaalka xagga dhig iyo duqeynta gaaladu duqeynayso. Laakiin dad badanee Soomaaliyeed waxaa jira dabkoodu dansan yahay. Dad badanee Soomaaliyeed waxaa jira xanuun guryahooda kula jira. Falastiin ayadaaba Yahuudi kusoo duushay, laakiin annaga laba qoys oo muslina oo Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa qoysna inuu dharag la seexa waayo, xanjo oo ruugayo oo raadsado, qoysna waxaa laga yaabaa dabkiisu inuusan daarnayn. Waxyaalaha aan kasoo naxay kamid oon aadka iyo aadka uga soo qaraacmay. Marka dadkeena Soomaaliyeed ma ahan in madax lagu hadleeyo. Dadkeena Soomaaliyeed caawimaad ayay u baahan yihiin. Ilmaheena agoontahay caawimaad ayay u baahan yihiin. Shalay iskuulka maraan kasoo baxa, waxaa iga hor imaaday aaba Soomaaliyeed oo ilmo agoona oo korontadii ka dantay oo cunto la-aana wax u aruurinaya. Waxaan ku idhaahday, aniga wixii aan kugu caawinaa xagga dhig iyo ilmahan sadaqadooda inaana baxsan, inaan baxsaday waxu muhiim aha, laakiin waxaan ku iri xagga dhig, laakiin waxaan rabaa aan ku iri ilmahan ilaa Ilaahay dartiis magaceyga aniga aan leeyahay uga faa'iideeyo, laakiin caddaynaan rabaa aan ku iri ilmahan inay ilmo agoona yihiin, caqabadaana haysto, lacagtana ay gaarayso. Waan wada ballanay aniga isagu, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxyaalahaasoo kale waxyaalo badan ay u baahan yihiin dadkeena caanka ee meediyaha ku jirno. Waa Inaan dadkeena danyarta ka fakarno, waa inaan agoonta ka fakarno, waa inaan hooyooyinka wadada jiifa ka fakarno, waa inaan ehelkeena ka fakarno. Qof kaste oo Soomaaliya qaraabadiisa ayaa baahan. Hadda markaa arko TikTok waxyaalaha lagu sameynayo, habeen dhowta gabaraha waxaa loo ciyaaray $110,000. Waxaa lagu leeyahay 55,000 oo kamida TikToka qaadanaya. Dadka waxaa sameynaya qabiil ayay wax ku dhiibayaan, Alla kacabsi wax uma dhiibayaan, sadaqadooda qarsi kuma dhiibayaan, qabiil ayay wax u dhiibeen. Okay, anagoo ree hebel, anagoo ree hebel, gabadhas heblaayaa waa imaadid, adoo ree hebel qabiila wuxuu dhiib. Sadaqa kuwa kuuma aha, meeshaa ku bixina meel fiican kuma. Qof kastoo gamekaas ciyaaray waxaan hubaa haddaysan hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii aysan baahnayn, ehelkiisa iyo qaraabadiisa labaadaa baahan. Qaraabadaada ayaa baahan. Wixii aad baxsanaysa qaraabadaada siiso. Dadkaaga Soomaaliyeed waa qaraabo. Sadaqadu dadka ehelkaaga ayay ku baxdaa marka koobaad. Markaad wax forfaan iyo qabiil u dhiibaysid, war wixii aad sadaqaysanay sadaqa u dhiiba, qabrigaa kugu waasacee. Waxyaalaha Soomaalidu ay sameynayaan waa waxyaalo aad iyo aad u xanuun badan. Marka hadda aan dib ugu noqdo kale magaalada Muqdisho oo kale, waxyaalaha aan la soo yaabo waxaa kamid maqaayidaha waaweyn cuntada waxaa laga yaabaa in la daadiyo, laakiin ilmo yaryar ayaa iridooda taagan oo cuntadaas ay daadinayaan u baahan. Aad iyo aad uga soo naxay. Soo marka Kooko markay shala muuqaalka halkaan kuu soo saari doono ay ilmeysay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarsay, anaa gudahaygu gubtay un ani xataa qaracmay, waayo waa waxaan dreamkeyga, waa riyadeyda, waa waxyaalaha aan rabo inaan mustaqbalka sameeyo, waxyaalaha aan ku fakarayo inaan agoonta aruuriyo, inaan hooyooyinka Ilaahay uusan owlaada siinin aan caawiyo, inaan gabdhaha Soomaaliyeed aanu horseeda inay xirfado ay ku shaqaystaan barto, inaan wadankeena ka suuliyo inay hooyo iyo cunugeeda la kala wado oo cunugaasu silco, in hooyada Soomaaliyeed jaaba hadduu ninkan furo ay taqaano xirfadii ku shaqaysa laheyd, in gabdhaha Soomaaliyeed ee aabayaashoodii hooyooyinkood waaye agoomadaahi dulmane qaraabadu dulmayso ee waxay ku shaqaysan lahaayaan bartaan, in agoonta masaakiinta ee waxbarasho laga caawiyo, in dadkeena dhimir kala la aruuriyo, in dadkeena indhaha la caawiyo. Waa waxyaalaha aan ku talamo, Ilaahay ka baryo, waana tilaabada aan qaadi doono iigu horeydo haddii ay waxbarashadeedu ii dhammaato iyo intays ii dhammaanba. Marka wixii adigu aad jecleed markaa aragtid gabar qeyrkaayaho samaynayso, waa inaad u hambaliyeysaa, waa inaad ummadda u sheegtaa in la taageero. Anigu Kooko waan taageeri doonaa. Kooko hay-adda cusubay samaysatana waan kusoo biiri doonaa, waanan mataqaanaa garab taaganahay, waanan ku faraxsanahay. Hambalyo abaayo. Dad waxaan arkayay qabiilo isku haystoo dhahayo waa halkaas waa qortay. Meesha aad ka sameyday waa meesheeda kale, meeshii aad awoodeeda leedahay ee ku habboon ayaad ka sameynaysaa, meeshii adigu aad awoodid ayaad ka sameynaysaa. Guri kastood ka sameyday waa guri Soomaaliya joogto, waa guri masaakiino joogto, waa guri dad danyari joogaan. Magaalada Jowhar dad badan oo kala duwan ayaa dega, dad danyara ayaa dega, beeraley ayaa dega, oon badan ayaa dhulkaas ka jira. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynaya. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado ku siiyo. Muuqaalkaagan aan halkan soo saari doono shalna Kokeeye aad iyo aad ayuu ii taabtay. Bal muuqaalka ila arkaa.
Aadaa u faraxsanahe. Okay. Aadaa u faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin la kulmo, wejiyaashiina zaidku quruxda badan ay soo dhaweyseen. I can't.
Waxaa isku dayaa Kooko waxay sheegi weysa inaan ii sheego. Aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta inaan inta imaanay oo aan fulinay projectigan oo ahay in meeshaan biila-aanta ka jirta ceelka laga qodo. Waxa ay la oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye, iyo farxad ay ku faraxsan tahay in maanta aa heshiin fursad biyo, oo biyahana ay tahay yacni nolosha bilaadanka wax ugu muhiimsan. Kowthar, alxamdulilah, 1 million ee YouTube-ka ee gaartay. Halahaasna adikaa saameyn u leh. Saas darteeda waxay sameysay Coco Foundation oo insha Allah oo maanta ay ugu horeyso projectigiisii ugu horeeyay maanta la fuliyey. Waxaan rajaynaynaa more hore ee usii socoto in aan bulshadeena wax tarno, oo wixii adika aad sumcaddii iyo caanimada adika aana siiseen inaan haddana bulshada aa ugu soo falcelin, insha Allah.
Waxaan rajeynayaa muuqaalkana aragtay shucuurta isbed sida bini'aadanimada. Hadda markii Team 27 la yiraahdo, Coco waxay ahayd qof aad iyo aad tiimka uga dhex muuqda. Waxay ahayd qof ay ka muuqato aqoonteeda iyo dadnimada ku duugan. Intaan iyo in ka badan ayay samey kartaa haddaan gacan qabano, oon garab istaagno, oon u hambalyayno, u dhiirigelino.
Dhiirigelin ayay nooga baahan tahay, hambalyo ayay nooga baahan tahay. Ilahay waxaan uga baryayaa inay risaq badan oy ummadda masaakiinta ku caawado uu Ilaahay siiyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Kokoyey. Hambalyo marka koowaad inaad 1 milyan gaartay. 2 milyan iyo 3 milyan ayaad u qalantaa. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay kor kuu qaado, meeshay kugu artana madaxa kaa taabato. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Inta ay damiirku kugu jirana arrinkan waad wadi doontaa, waana kugu hambalyeynaya. Hooyo waxbaratay waa adduunya waxbaratay, gabar waxbaratay waa dunida waxbaratay. Waxbarashadaada iyosan qabiil iyo inaad TikTok taagnaatid waali kaa gelin. Kuwa TikTok jooga waxway barteen. In wax la bartaahi waxaa ka horeyda in tarbiyo wanaagsan lagugu soo koriyo oo taa qof gurundiga ka dhisan, qof salka hoose ka dhisan. Horaa waxaa loo yiri, "Qur-aan alif ka halaaba Albaqra kama tooso." Haddaadan yaraantaadii koriimadaada lagu soo tarabiyeynin ee aad lagu daayay, hadda markii aad weynaatid tarabiyey naftaada, bili-aadinimadana ku tarabiyey. Waxaadna ogaataa inaad kasoo jeedid dal saboola, inaad kasoo jeedid dal dariskoodu baahan, dadka kale ay dharag la seexa waayaan, inaad kasoo jeedid dal gabdhaha mataqaanaa aysan horey mar aysan badan aysan haysan. Waxaan kaa codsanayaa inaan Soomaalinimadeena ku faano. Alxamdulilah, muslimana, alxamdulilah. Haddana waa inuu damiirkeenu shaqeeyo oo dadkeena Soomaaliyeed aan caawino. Caawi agoonta iyo danyarta dariskaaga. Nuskiilo baastaa haddii aad karsatid oo aad nuskiilada kale kuu xasheeshan aad dariskaaga siisid, insha Allah Ilahay laba nuskiilo kale ayuu kugu bedelaya. Qasab ma aha inaad wax weyn dariskaaga siisid, laakiin dariskaaga dabkooda ka warqab, mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Gabadha dariskaaga Ilaahay wax uma weyn, laakiin adiga ayuu kugu fiirinayaa. Xariiri dariskaaga, masaakiintaada ka warqab. Ilaahay wuxuu yiri, "Isku naxariista, iniin naxariiste." Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad ayaan waxaan leeyahay, gabar kastoo damiirkeedu nool yahay oo dalkeeda iyo dadkeeda ka fakaraysa, kuna fakaraysa dadka Soomaaliya inay wax tarto, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Hambalyana waa leeyahay. Koko, hambalya abay macan. Tilaabo aan ku wada fakarayay ayaad noo samaysay. Gabar kastoo ilamida ku fakaraysana waxaan leeyahay, Koko waxay noo tahay sawir aan fiirsa doono. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Hambalyo, cimri dheer iyo caafimaad ayaan ku rajeynaa adiga walaashaaba. Guul iyo gobonimo ayaan ku leeyahay. Haddaba hadda halkaa ila soo gaarto, waxaan ka codsanaa muuqaalkeena ilaa garey, channelkana iyo subscribe geed. Kokona aad hambalyo tira. Asalaamu calaykum.